Wuxuu ahaa nin muslimiinta wax walbay u baahan yihiin u sameeyo. Qisooyinka way badan yihiin uu leeyahay iyo waxyaalaha uu muslimiinta la soo maray oo dadaal ah. Mid ka mid ah oo gaaban ayaan taabanayna insha Allah. Saxaabigii jaliilka ahaa, Ilaahay ha ka raalli noqdo, Cumar bin Khataab iyo qisadiisa oo gaaban ayaan taabanaynaa insha Allah, si aan maaragtay ummadda ay u dhegaystaan oo qisooyinka ay u bartaan. Qisada Cumar bin Khataab horta wuxuu ka mid yahay saxaabadii uu nabiga ku tilmaamay khulafaa uraashidiin almahdiyiina ayuu ka mid yahay, oo na lagu maaragtay la ku dayda oo maaragtay kudayashadooda guusdambeedka ku qabsada. Waana khaliifkii labaad ee muslimiinta bacda Abubakar Asidiiq. Bismi illah, alxamdulilah, tala salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Qisada Cumar bin Khataab, qisadiisu markuu islaamay kadib wuxuu ahaa nin aada u naxariis badan oo muslimiinta aada uga taxadiro. Wuxuu ahaa nin muslimiinta wax walbay u baahan yihiin u sameeyo. Qisooyinka way badan yihiin uu leeyahay iyo waxyaalaha uu muslimiinta la soo maray oo dadaal ah. Mid ka mid ah oo gaaban ayaan taabanayna insha Allah. Marka Cumar bin Khataab wuxuu ahaa mid muslimiinta kula dadaalo waraabinta. Habeen habeenada muslim habeeno ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah ayuu Cumar soo baxay, Allah ka raali noqdee, asaga oo kor meerayo oo raadinayo muslimiinta axwaashooda magaalada Madiina dhexdeeda, sidii mar kasta uu samayn jiray. Asagoo marka yacnaha arrintaa ku jiro oo waddada marayo ayaa wuxuu arkay dab meel fog ka iftiimayo. Axwaasha muslimiinta asagoo raadinayo oo kor meerayo sidii caadadu ahayd ee dhaqankiisa ahayd, maadaama uu muslimiinta amiirkoodii yahay, ayaa waxaa dhacday wuxuu arkay asagoo socdo dab meel dheer ka ifiyo ayuu arkay. Markaasuu waxaa la socday khaadimkiisa, wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa dadkaas in ay wax un doonayaan maaragtay ama wax u baahan yihiin. Kadibna wuu u soo dhowaaday dadkii ayuu u soo dhowaaday. Markuu u soo dhowaadayba isla markiiba wuxuu arkay qof dumar ah oo ciyaal yar yar ah la joogaan. Kadibna ilmuhu way oynayaan. Qoftaa dumarka waxay gacanta ku haysaa shay digsi ah oo dab saaran. Ilmuhuna waxay la oynayaan waa gaajo. Gacanta marka waxay ku haysaa qofka dumarka ah digsi dabka saaran. Digsiga dabka saaranna waxaa ku jiro biyo keliya.
Wax raashin oo karayo kuma jiro. Markuu Cumar arkay ayuu weydiiyey oo yidhi, xaaladiina waa see, maxaad samaynaysaa? Markaase waxay tidhi, ilmo oohin, yacnaha ilmo gaajo darteed la oynayo ayaan maaweelinayaa, oo waxaan samaynayaa, waxaan u tusayaa inaan cunto u karinayo ilaa ay ka seexdaan. Markaasa arrintaas markuu Cumar maqlay ayaa way saamaysay, saameyn aad u daran bay saamaysay. Wa qaala laha, wuxuu ku yidhi marka, muddo intee dhan ayaad sidan xaaladan ku jirteen? Markaase waxaa ugu jawaabtay, maalmo ayaan sidan ahayn. Waxay ku sii dartay, Ilaahay ayaa noo dhexeeya annaga iyo Cumar, iyadoona uu Cumar yahay qofka la hadlayo markaa ma og warkama hayso. Markaas waxay tidhi, annagii Ilaahay, annagii iyo Cumar Ilaah baa noo dhexeeyo. Waxaa meesha taagan ee lala hadlayna waa Cumar ee loo jawaabayo. Markaasuu Cumar intuu ishaan waayo ooyey. Markaas wuxuu yidhi, niyadda wuxuu ka dhahay, Cumar maxaad ka og tahay? Kadib muusii tagnaanin, lama sii murmin, markiiba wuu soo rogay. Intaa kadib wuu soo rogay asagoo aad u degdegayo. Markaas wuxuu soo aaday baytulmaalkii muslimiinta ayuu soo aaday. Kadib wuxuu dhabarka ku soo qaatay kiish daqiiq ah iyo in yar oo subag ah. Intaa markuu sameeyey, khaadim baa la socday, wuxuu ku yidhi khaadimkiisii, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, ani aan qaade Egypt. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, dembigayga yowmulqiyaamo adi ma qaadayso, dembigayga qiyaamo adi miyaa qaadayso oo dhabarka saaranayso? Kadib Cumar wuu qaaday alaabtii ilaa qoftii dumarka ahayd ciyaalkii meesha joogeen uu gaaray. Intaa kuma ekeysanin naxariistiisa iyo dadaalkiisa iyo alla kacabsigiisa iyo muslimiinta si ugu dadaalayay ee Ilaahay uu maaragtay ku geliyay caqliga iyo naxariista. Wuxuu sameeyey markii uu ciyaalkii iyo qoftii dumarkaa meeshay joogeen asagoo daqiiqi dhabar ku wado iyo subag yaraa uu gaaray, ayaa wuxuu sameeyey dabkii buu shiday naftiisa, asaga naftiisa shiday oo afuufay. Wuxuu xelin xataa ilaa uu qiiqa ka soo baxa garhkiisa, garhkiisa ilaa uu ka soo baxa qiiqa ayuu shiday dabkii. Kadib cuntadii ayuu ilmihii u kariyey, gacantiisa ayuu ku siiyey. Markaasuu fadhiistay asagoo fiirinayo ilaa ay ka qoslaan oy ka dhergaan. Kadib wuxuu ku yidhi qaadimkiisii, ilaah baan ku dhaartay ma laabanayo ilaa aan ka arko sidii marka hore u arkay, ilaa aan ka arko ma laabanayee, iska baxay. Qisadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa Cumar waa mid ka mid ah qisooyinkiisii, Ilaaha ka raali noqdee. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadaalka iyo kawarhaynta iyo maxay ahaydey u dhimrinta naxariista Ilaahay uu u geliyey muslimiinta, maadaama uu mas-uulka ahaa iyo sida ugu naxariisanayay. Qof kastoo muslim ah oo mas-uul ahna inuu saa muslimiinta u naxariisto ooga warhayaa la doonaya si kasta u awoodaba. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna ha idin ilaaliyo. Meel kastoon joogno Ilaah noo xifdiyo, ilmahan dhanle Ilaah noo toosiyo, tarbiya diin ha noo siiyo.
Kuwa Allahooda aqoonsan oo Allahooda ka baqa ka dhigo. Bacdallaahina annaga qurrat acyuna nooga dhigo oo kuwa isha ku raaxaysanayso, Ilaahay raalli gelinayo, annaga dhalnayna baari noo ah nooga dhigo. Walaal, TikTokeyga waxaa ku qoran dhakhtar, maxaa yeelay Daaru Taqwa wal Ikhlaas fi Cilaaj al Amraad. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga oo Dr. Cabdiwaaxid ay ku qoran tahay. Subscribe-ta, like-ta iyo share kula dadaala si meel dheer uu u gaaro. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo. Meel kastoon joognana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nagu ammaansado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.